Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u jawaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo sheegay in Itoobiya iyada ay cunayso, iyadana ay cabaadayso. Faahfaahin iyo khudbadda uu madaxweynuhu ku weeraray Abiy Axmed ayaan eegeynaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku biiray dagaalka culus ee ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo xaaladda degmadaasi oo faraha ka baxday. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Maxay ka wada hadleen? Waan eegi doonaa. Wakhtiga saxda ah ee ay dhacayso doorashada Jubbaland oo la shaaciyey, iyadoo musharaxiinta mucaaradka ee madaxtinimada Jubbaland ay walaac ka muujinayaan doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Wararka caalamkana waxaad daawan doontaan musharaxa isbedel doonka Iiraan oo ku guulaystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi, iyo wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil oo mar kale u muuqda mid guuldaraystay, iyadoo Israa'iil ay ku adkaysanayso inaysan xilligan diyaar u ahayn inay xabajoojinta dhaqangeliso. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa maalin Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 6da Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan ka hadlay xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska uu la galay Somaliland. Abiy Axmed ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda ay Itoobiyaanka u leedahay helitaanka bad, isagoo xusay in xitaa Soomaaliya ay badda kaga bedelan karto wax soo saarkooda qudaarta. In qarashka dowladda Soomaaliya uga baxaya safarka dibadda uu ku wanaagsan yahay dhismaha iskuul ku fadhiya 1 kilomitir oo Muqdisho laga dhiso oo ay ka faa'iidaystaan shacabka. Waxaad imaan kartaa Addis Ababa, diyaar ayaan u nahay in aan idinla hadalno, mana rabno in Soomaaliya ay burburto ama kala qaybsanto, ayuu horay u yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay hadalkaasi ayaa sheegay in waxa wareegaya caalamka ay tahay Itoobiya oo qaladka gashay, wuxuuna ku eedeeyey inay jibisay derisnimadii iyo xeerarka caalamiga ah ee looga dhaqmo adduunka. Dowladda Itoobiya iyadaa caalamka wareegaysa, iyada oo ka cararaysa qaladkii ay shalay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ahaa ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta, ayuu ku jawaabay madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Itoobiya aanay weligeed Soomaaliya ugu imaanin derisnimo iyo wanaag, islamarkaana ay weli diidan tahay waddada saxda ah. Shalay iyada ayaa jebisay derisnimadii iyo ku dhaqanka xeerarka caalamiga ah, maantana iyada ayaa weli diidan inaan u noqonno waddada saxda ah. Itoobiya weligeed inta derisnimo noogu timaaday nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib daro, iyadaa wareegaysa oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya, ayuu kusii daray madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu yidhi madaxweynaha, ma aha Soomaaliya midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha iyadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay nabad iyo heshiis, ayuu sii raaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo soo hadal qaaday wadahadaladii ka dhacay dalka Turkiga ayaa sheegay in ay ku yimaadeen dalab ka yimid Itoobiya, islamarkaana ay isla iyada fashilisay, isaga oo sheegay inay diiday inay ka laabato mowqifkeeda ku aadan heshiiska badda. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo derisnimo si loogu wada noolaado xasilooni waarta. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa xaaladda kacsan ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana mar kale dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleed ku wada sugan halkaasi. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya, waxaana uu ku sii fidayaa goobo hor leh, iyada oo la isku adeegsanayo hub culus, sida ay soo sheegayaan qaar ka mida dadka deegaanka.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in Luuq ay ka bilowdeen isku dhacyo qabiil, islamarkaana dad badan oo ay ku jiraan haween lagu dilay shaqaaqooyin ka dhacay degmadaasi. Xaaladda gobolka Gedo xoogaa isku dhac qabiil ayaa ka jira. Laba beelood oo dadkii meesha deganaa ah ayaa isku dhacay, dadna waa la laayay, ilaa afar qof ayaa dhintay, guryo badanna waa la gubay, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalka uu yeeshay weji cusub, ayna ku biireen ciidamadii joogay degmada Luuq kadib markii ay la soo safteen dhinacyada dagaalamaya. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirta waxaa weeye ciidamo dowladeed ayaa jooga oo militari u badan oo meesha fariisin ku leh oo fasax ku jooga, iyagaa shidada ama foodada daraf ka ah oo qabiilka la socda. Haddii lasoo duuduubay intaasi ayaa meesha ka jirta, ayuu raaciyey hadalkiisa. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, dembiga dadka kama wada dhexeeyo, dad baa geystay, waana la garanayaa, iyaga ayaana qaadaya mas-uuliyadda. Guddoomiye Cabdulaahi Shimbir ayaa ugu dambeyn baaq nabadeed u diray dhinacyada dagaalamaya, wuxuuna ka codsaday inay ilaaliyaan nabadda iyo derisnimada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka xasiloonida iyo deganaanshaha inay ilaaliyaan. Dagaal waxba micno ah ma sameynayo, waxaan dhihi lahaa nabadda ilaaliya, ayuu mar kale yiri. Dagaalkan sii xoogeysanaya ayaa ka bilowday laba askari oo ka mid ahaa ciidamada jooga halkaasi, kuwaasi oo murmay, iyada oo mid ka mid a goobta lagu dilay, sida ay sheegeen ilawareedyo xilkas ah. Kadib xaaladda ayaa kasii dartay, waxaana la gubay suuqii weynaa ee degmada iyo kaan barakac oo ku yaala halkaasi, taasi oo keentay in dagaalku uu yeesho saameyn xooggan. Si kastaba, xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana gurmadyo helaya dhinacyada dagaalamaya oo haatan dhaqdhaqaaqyo culus ka wada qeybo ka mid a gobolka Gedo. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Fadlan subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si uu kuu soo gaaro wararka aan halkan ku baahino. Qeybaha kale ee wararkeena haddaan eegnana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay dhiggiisa dalka Ciraaq Maxamed Shiyaac Al Suudaani. Ra-iisul wasaaraha oo soo dhoweyn heer sare ah loogu sameeyey qasriga xukuumadda ee Baqdaad ayaa labada ra-iisul wasaare kulankooda waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ciraaq, iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo guud ahaan danaha ay wadaagaan labada dal. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi, maaliyadda Biixi Iimaan Cige, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Khadiijo Maxamed Almaqsuumi, iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan u codeeyey wax ka beddelka qodobo ka mid a dastuurka, waxaana soo baxayey hubanti la-aan ku aadan xilliga ay qabsoomayso doorashada madaxtinimada maamul goboleedkaasi. Waxaa taagan muran ka dhashay wax ka beddelka baarlamaanka ee qodobada ka midka ah dastuurka maamulkaasi. Xildhibaanadu waxay arrintaasi u cuskadeen in ay meesha ka saarayaan qodobo caqabad ku ahaa dastuurka iyo horumarka. Mucaaradkana waxa ay leeyihiin waa tallaabo qaldan oo aanay filaynin, waxaana ay sal uga dhigayaan doodooda in wakhtigii baarlamaanku uu dhammaad yahay. Wax ka beddelka dastuurka ayay mucaaradka Jubbaland ka soo horjeesteen, iyagoo walaac ka qaba inay taasi horseedayso muddo kororsi. Siyaasiyiinta maamul goboleedkaasi ayaa qaar ka mida ay yihiin murashaxiinta madaxtinimada, waxayna dalbanayeen in la shaaciyo xilliga rasmiga ah ee ay doorashada dhacayso. Maamulka Jubbaland markii hore si rasmi ah uma shaacin xilliga ay dhacayso doorashada, waxaana walaaca ugu badan uu yahay in hubanti la-aan siyaasadeed iyo qabsoomidda doorashada ay jahwareer hor leh dhalisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Jubbaland Bishaar Aadan ayaa sheegay in bisha Novembar ee nagu soo aadan ay dhici doonto doorashada guud ee maamulka, isaga oo yiri waqti ay doorasho dhacayso wasiir ma sheego ee guddi doorasho ayaa sheega, taana qorshaheeda wuu socdaa. Madaxweynahayga ayaa saxiixay in ay Novembar doorasho dhacayso, sidaasi ayuuna qorshuu yahay. Mucaaradka ayaa dood ka qaba in mudaxileedka baarlamaanka Jubbaland oo sanad loogu daray uu ku egyahay bisha Agost, waxayna walaac ka qabaan in doorashada ay ku dhici karto wakhtigaasi, maadaama sida ay sheegayaan aysan waxba diyaarsanayn. Cabdiweli Qaasim Gaabow oo ah guddoomiyaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland ayaa sheegay.
In dowladda iyo baarlamaankuba aysan haysan wakhti ay ku qabtaan howlaha horyaala marka loo eego muddoxileedka. Haddiiba doorashadu ay dhacayso Agosto oo ah wakhtigii doorasho dhici lahayd, maanta waxa ay ahayd in baarlamaankii cusbaa fadhiyo. Haddana waxaa muuqata in aysan howlba socon oo xitaa guddi doorasho aan la magacaabin, waxaana muuqata in laga shaqaynayo habkii loogu soo celin lahaa Axmed Maxamed Islaan, ayuu yidhi musharax ahna guddoomiye Cabdiweli Qaasim Gaabo. Dood adag ayay sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradku ka keeneen in ku tagrifal uu jiro, balse waxaa isweydiin mudan waxa sharciyan laga yeeli kara arrintan. Abuukaata Zakariya Yuusuf oo ka faalooda arrimaha sharciga oo qayb ka ahaa martida barnaamijka ayaa yidhi: dowladda Jubbaland ayaa laga rabaa in ay wax kala caddayso haddii dastuur bedel uu jiro iyo haddii qabasho doorasho iyo waqti cad in ay tahay, laakiin wixii wax ka hadal ah mar walba waa ansax sharciyan haddii baarlamaan waqti haysto uu isbeddel sameeyo. Waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey in mucaaradku ay xaq u leeyihiin in lagala tashado wax kabeddelka dastuurka, isaga oo yidhi: meel ay xaq ugu leeyihiin iyo meel ay ku qoran tahay ma jirto, waayo wax weliba dowladda ayaa ku shaqo leh oo isbeddel samayn karta. Abuukaate Zakariye Yuusuf oo ka jawaabayey sida ay macquul ku tahay wax kabeddelka dastuurka iyo xiliyada loo baahan yahay in isbeddel uu yimaado ayaa yidhi: dastuur wax kabeddelkiisa hab loo mara ayaa jira, ma aha in nin walba uu siduu doono u bedelo ama baarlamaan kasta ee yimaada uu iska beddesho, waa in sharciyad adag uu yeeshaa, laakiin sida hadda uu yahay oo baarlamaanku ay ku shaqo leeyihiin, dabcan qodobada qaar wax way ka bedeli karaan, ayuu raaciyey. Bisha Nofembar oo ugu dambeyn la qorsheynayo in ay doorashadu dhacdo, sida uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Jubbaland Bishaar Aadan u sheegay warbaahinta, ayaa waxaa ka dhiman in ka badan 4 bilood, iyada oo howlaha horyaala maamulka ay yihiin kuwo badan marka loo eego doorashada guud iyo diyaarinta guddiga doorashada. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Musharaxa isbedel doonka Iiraan ayaa ku guuleystay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi kadib doorasho ku celis ahayd oo laga qabtay dalkaasi. Mascuud Pezeshkian ayaa tartanka doorashada kaga adkaaday Saciid Jaliili oo ah musharax taageero weyn ka haystay hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni. Wasaaradda arrimaha gudaha Iiraan ayaa ku dhawaaqday in Mascuud uu ku guuleystay doorashada madaxtooyada. Wuxuu helay inta badan codadkii la dhiibtay. Pezeshkian wuxuu noqonayaa madaxweynaha xiga ee Iiraan, ayay tiri wasaaraddu. Mascuud Pezeshkian ayaa helay codad dhan 16.3 milyan oo cod, halka Saciid Jaliili uu isna helay 13.5 milyan oo cod, waxayna wasaaradda arrimaha gudaha sheegtay in dalka oo dhan ay ka codeeyeen 30 milyan oo qof. Pezeshkian ayaa ku guuleystay 57.7% codadkii la dhiibtay, halka musharaxii kale ee la tartamayey uu helay 44.3%. Kadib ku dhawaaqistii, madaxweynaha la doortay ayaa u mahadceliyey dadka u codeeyey in dalka laga samata bixiyo go'doonka siyaasadeed ee uu wajahayo. Waxaan u fidin doonaa gacan saaxiibtinimo qof walba. Waxaan nahay dhammaanteen dadkii dalkan, waa inaan qof walba u adeegsanaa horumarka dalka, ayuu yidhi madaxweynaha cusub oo khudbadiisii ugu horeysay ka jeediyey telefishinka qaranka. Waxa uu ballanqaaday in Iiraan uu u furi doono dunida inteeda kale, shacabkana uu ku hogaamin doono xorriyadda ay muddada dheer ku taamayeen. Taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda Tehraan iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi si ay ugu dabaaldegaan isbeddelka taariikhiga ah. Pezeshkian waa nin aan aad looga garanaynin siyaasadda Iiraan, waana dhakhtar 69 sano jir ah oo ku takhasusay qaliinka wadnaha. Doorashadan ayaa daba socotay midii dalkaasi laga qabtay 28-kii bishii hore ee Juun, kadib markii dhowr musharax oo ku tartamaysay aanu midkood helin codadkii ay u baahnaayeen. Doorashadan oo ahayd mid wakhtigeeda laga soo hormariyey ayaa loo baahday in dalka laga qabto kadib markii shilkii diyaaradeed ee bishii May uu ku geeriyooday madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Ugu dambeyn, haddaan eegno wafdiga Israa'iil ku matalayay wadahadallada xabajoojinta ee dagaalka marinka Gaza ayaa dib ugu laabtay Israa'iil. Wafdigan oo uu hogaaminayay agaasimaha hay-adda sirdoonka Israa'iil Musa David Barnea ayaa Jimcihii dalka Qatar kaga qayb galay wadahadal hal maalin socday. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda sirdoonka Israa'il uu dalalka dhexdhexaadayaasha ah ee Qatar iyo Masar uu la wadaagay mowqifka Israa'il ee hindisaha xabajoojinta dagaalka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay dalalka dhexdhexaadayaasha u caddaysay inaanay dooneynin wax ay Xamaas doonayso ee ah in si buuxda loo soo afjaro dagaalka. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in kooxda Netanyahu ay doonayso in xabajoojintu noqoto mid ku meel gaara oo socoto 6 ilaa 8 isbuuc. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Khamiistii qadka teleefoonka kula hadlay Netanyahu ayaa kala hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada xabajoojinta. Netanyahu ayaa madaxweyne Biden u sheegay in maamulkiisu uu dirayo wafdi si dib loogu bilaabo wadahadalada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad ku jiray. Dad badan ayayse la yaab ku noqotay sida degdega ah ee ay wafdiga Israa'il uga soo laabteen caasimada Dooxa. Xamaas ayaa iyadu dalalka dhexdhexaadayaasha u gudbisay qodobada hindisaha heshiiska qaarkood oo wax kabedel ay ku samaysay, iyadoona weli ku adkaysanayso in xabajoojintu ay noqoto mid joogto ah, taasi oo Israa'il ay muddo dheer ay ka cagajiidaysay. Madaxweyne Biden ayaa riixaya in dhinacyadu ay gaaraan wax un ay heshiis ku yihiin, balse mowqifka isdiidan ee dhinacyadaasi iyo tanaasul la-aanta jirta ay wiiqayso in la dhaqaajiyo hindisaha xabajoojinta. Dowladda Qatar oo martigelinaysa wadaxaajoodkan aan tooska ahayn ee ugu dambeeyey ayaan weli sheegin haddii iskudayadii ugu dambeeyey ay guuldaraysteen iyo haddii kaleba, inkastoo ifafaalaha muuqda ay muujinayaan inaysan jirin wax iminka ka soo naasacad. Maraykanka oo kaashanaya Qatar iyo Masar ayaa qorsheynayey in wadahadalada ay dhowr cisho ka sii socdaan magaalada Dooxa si la isugu soo dhoweeyo Israa'il iyo kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Shacabka Israa'il ee dhigaya mudaaharaadyada ay kaga soo horjeedaan dagaalkan ayaa dalbanaya in si deg deg ah loo soo afjaro colaadda, iyagoona ka digaya in halis la geliyo nolosha ay lahaystayaashii Israa'iiliyiinta ee lagu qafaashay weerarkii Oktoobar 7-deedii. Dibadbaxyaasha ayaa maamulka ku cadaadinaya in Xamaas lala galo wadahadallo horseedaya in lahaystayaasha lagu soo celiyo guryahooda iyagoo badqaba. Israa'iiliyiinta ayaa marar badan Netanyahu ku eedeeyey in uu xagaldaacinayo dadaalada wadahadalada ee xalka loogu raadinayo dagaalka lagu hoobtay. Israa'iiliyiinta ayaa sii socoshada dagaalka Gaza u arka mid caqabad ku ah amniga Israa'iil marka aad eegto weerarada lagu diidan yahay dagaalkaasi ee ay Xisbullah ka geysanayso waqooyiga Israa'iil. Washington ayaa xitaa muujisay inaysan dooneynin in dagaalku uu ku fido gobolka, iyada oo isku dayeyso in ay joojiso kororka xiisadda Israa'iil iyo Xisbullah ee ka jirta xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa la sheegayaa in ay ku guuldaraysteen inay Xisbullah ku qanciyaan in ilaa 10 kilomitir ay dib uga gurato deegaanada koonfurta Lubnaan ee dhaca xadka si hoos loogu dhigo xiisadda kala dhexaysa Israa'iil. Diblomaasiyiinta ayaa toddobaadkii bilaabay isku dayo ay ugu kala dabqaadayaan labada dhinac, iyadoo markaasi laga baaqsanayo dagaal weyn. Hase yeeshee, Xisbullah ayaa sheegtay in sida keliya ay weerarada ku joojin karto uu yahay in la dhammeeyo xasuuqa Israa'iil ee marinka Gaza. Gantaalaha ay labada dhinac isku weydaarsanayaan deegaanada xadka ayaa keentay cabsi sii kordhaysa oo laga qabo inay huriyaan dagaal gobolka oo dhan ah. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa gobolka iyo caalamkaba ka dhaliyey caro xoog leh, waana sababta ay ururada hubaysan ee gobolka u carqaladeynayaan amniga iyo dhaqaalaha Israa'iil. Hindisahan ugu dambeeyey ee xabajoojinta dagaalka Gaza oo dhowr weji isugu jira ayaa looga gol leeyahay in Xamaas iyo Israa'iil ay ku joojiyaan dagaalka Gaza, in maxaabiista ay isdhaafsadaan iyo in Israa'iil ay gargaar macno leh u ogolaato marinka Gaza. Israa'iil iyo Xamaas ayaa in muddo ahba isku khilaafsanaa nooca xabajoojinta Gaza, waxayna Israa'iil dalbanaysaa in muddo kooban la hakiyo dagaalka si ay u sii wado waxa ay ku sheegtay burburinta Xamaas. Xamaas ayuu mowqifkeedu yahay in si toosa loo soo afjaro dagaalka iyo in ciidamada Israa'iil ay isaga wada baxaan marinka Gaza oo dhan. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena dabagalka wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad u hesho. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.